Dadaal guulaystay iyo shaqo daacadnimo loo guto kadib, ugu dambeyn libintii waa ay timid oo muddo dheer lana wareegay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa wixii ka dhacay Muqdisho iyo guushii soo hoyatay. Soo dhawaada. Waxaa loo doortay fertility-ga ugu wanaagsan guud ahaan dalka Odil, si gaar ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa Marwo Fertility Center oo loo doortay xarunta caafimaad ee ugu wanaagsan ee ka shaqeysa dhanka bacriminta. Munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa loogu caleema saaray inay yihiin kuwa sanadka ugu wanaagsan marka laga hadlo dhinaca fertility-ga. Munaasabadaasi oo ahayd mid aad u qurux badan oo Muqdisho ka qabsoontay, waxaa ka qayb galay madaxda hosbitaalka Marwo Fertility Center, iyaga oo guddoomiyey bilad sharaf iyo shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqo wanaagga. In ay ku guuleysteen abaalmarinta ugu wanaagsan waxa ay timid shaqo wanaag iyo helitaanka adeeg dalkan aanan hore uga heli jirin, qaarkoodna dibadda loogu aadi jiray. Dadka qaar ayaa hadda uga yimaada meelo ka baxsan dalkeena, iyaga oo soo raadsanaya qarash yari iyo adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaa hubaal ah in Ingiriiska iyo wadamo kale oo Yurub ku yaala aanan ka warqabno heerka noloshooda ay gaarsiisan tahay caafimaadkoodaba Muqdisho iminka loo soo aadayo. Sawiradan ayaa ka mid ahaa munaasabadii lagu dabaaldegayay guusha oo ay soo hooyeen shaqaalaha iyo guud ahaan maamulka xarunta isbitaalka Marwa Fertility Center ee dhinaca adeega bacriminta ah markaas sameyso. Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo ka shaqeysa dhanka bacriminta iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira taranka rag iyo dumarba, midkii uu doono ha ahaadee. Si guud iyo si gaar ah ayaana loogu hambalyeeyey oo mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka qayb galay.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.